Balse anigu waxaan qabaa in goolhayo Loris Karius uu caawa ka faa'iideysan doono khaladaadkiisii oo uu dib isku sixi doono, ciyaartaasna ku dhammaan doonto barbardhac.
Ra'yi ahaantayda aniga, saadaashayda, markaan dhinacyo fara badan ka eego, waxa aan isleeyahay kooxda Manchester United ayaa koobkan ku guuleysan doonta.
Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kasta aad joogtaan, waa mar kale iyo falanqeynta ciyaaraha ee telefishinka Horn Cable TV. Xarunta waxaa igula sugan Cabdicasiis Cismaan Caabi. Cabdicasiis, waran soo dhaweynayaa. Bal waxaad faalo guud naga siisaa kulamadii xalay la ciyaaray horyaalka waddanka Isbaanishka, gaar ahaan kulankii derbiga ahaa ee Real Madrid la qabtay 1-1 ku dhamaaday iyagoo gurigooda ku sugan. Barcelona hogaanka ay sii dheereysanayso haddii caawa badiso. Bal faalo guud intaa naga sii.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ciise Toone, aad iyo aad baad mahadsantahay walaal. Adna sidoo kale waan kusoo dhaweynayaa. Horta xalay toole game qurux badan bayn daawanay, ciyaar adagna wayn daawanay. Run ahaantii Real oo horyaalka ku tartamaysayna xalay waa la qabtay oo way kuftay xalay toole. Kufitaankaasi faa'iido weyn buu u leeyahay Barcelona, maadaama haddii caawa ay guul la timaado ay 10 dhibcood kusii qabanayso hogaanka. Ciyaarihii ugu dambeeyey o dhanna aynu arkaynay inay Barcelona ahayd koox awood wanaagsan muujinaysa. Goolasha laga dhaliyeyna dee xilli ciyaareedkan isugeyn marka laisku geeyaba waa 7 gool. Haddii aynu ku yaro noqono ciyaartii xalay toole, Atletico waxay soo bandhigtay ciyaar adag, maxay ahayde, xifaaltan fara badan, inkastoo aada moodeysay inay ciyaarta gudaheeda ay ka awood sarreysay Real Madrid, oo aada odhan karto waqtiga ayaa caawiyey Atletico Madrid, laakiinse Real Madrid waxa ay la timi bandhig qurux badan, waxa ay soo bandhigtay ciyaar wanaagsan, waxa ay sidoo kale xalay toole gegadii lagu ciyaaray ku muujisay in ay u qalanto inay guuleysato, laakiin nasiib daro may guuleysan Real Madrid. Taasina waxa ay sababtay inay ciyaartu barbardhac ku dhammaato. Caawana chance wanaagsan iyadoo haysatay Barcelona, chancekii ku kasii qurux badanna oo caawa u yaala haddii ay guul la timaado.
Waayahay, kulanka caawa isagana la ciyaari doona finalka Carabao Cup ee Manchester United iyo sidoo kale Newcastle, saadaasha guud bal nooga waran bal kulankan faahfaahintiisana.
Waaye Ciise, horta haddii aan ka hadalno ciyaartan caawa markay Afrikada Bari inoo tahay 7:30 bilaabmi doonta ee udhexeysa Manchester United iyo kooxda Newcastle. Horta labada kooxoodba waa laba kooxood oo ay hadheeyeen koob la-aan, koobkanna doonaya, maxay heday, inay qaadaan.
Ku cumamadaan.
Haa, oo koox kastaaba ay doonaysa inay ku madax degsato. Haddii aynu eegno Manchester, waxay doonaysaa inay luqmato xajar kasii dhigato oo iyadoo afar koob u tartamaysa ay noqoto keedii koowaad. Sidoo kale Newcastle oo ah imika koox aan la dheelsan karin, koox ku tartamaysa afartii sare ee horyaalka, kooxda kaalinta afraad ku jirta horyaalka ah, maxay heday, muddo ku dhowaad 60 sanana aan koob caalamiya ama international ku guuleysan, hedhe ma noqonayso caawa koox la dheelsan karo. Waa koox awoodooda leh, waa koox saameynteeda leh, waa koox si wanaagsan ay usoo dhiseen nimankaa Sacuudi ee iibsaday kooxdu. Marka maxay heday, Erik ten Hag oo isagu ah macalin keni adag oo intii uu Manchester haystay waxyaabo fara badan oo macangegnimo ah la imi, culays ku saaraya ciyaartoydii guusha. Casemiro hadlay maanta laga hayay, maxay heday, macalinka ayagu wuxuu ku waalan yahay guusha. Marka Erik ten Hag laga hadlayo, waxa uu mar kasta doorbidayaa oo uu sheegayaa oo uu doonayaa oo uu mar kasta kaa rabaa inaad guul u keento. Marka macalinka culayskaa ku saaray weyaan, isaguna wuxuu doonayaana ugu yaraan afarta koob ee xilli ciyaareedkan uu tartamayo inuu waxa ugu yara uu ka keena uu yahay laba koob. Markaa kani kiisii koowaad weyaan, isaguna culays badan buu saarayaa. Run ahaantii caawana waxaan daawan doonaa horta kulan xiiso badan oo kulamada Ingiriiska ka dhaca waxay kaga duwan yihiin kulamada horyaalada kale Yurub ka dhaca. Hedhe, kooxaha oo dhan baa wada adag. Kooxda ugu yar ee ku jirta kaalmaha hoose ayaabaa laga yaabaa in ay culayska ugu badan kugu saarta ciyaarta ay adiga kusoo waajahayso. Markaa kolley ciyaarta caawa Newcastle iyo Manchester United ciyaar qurux badan ayaynu daawan doonaa. Labada kooxoodna xifaaltan fara badan uu ka dhaxaynayo oo midba midka kale uu doonayo inuu soo haqabtiro ama uu soo gebagabeeyo koob la-aanta muddada dheer haysatay. Marka ra'yi ahaantayda aniga, saadaashayda, markaan dhinacyo fara badan ka eego, waxa aan isleeyahay kooxda Manchester United Ayaa koobkan ku guuleysan doonta awoodaheeda ay soo bandhigaysay waqti xaadirkan markaad eegto, oo waxa weeyaan kooxda Yurub oo dhan macalaa marka la isku daro.
Shanta Horyaale qaaradda Yurub ugu waaweyn oo kooxda ugu
Waa kooxda ugu guulaha badan leh oo guuleysatay 28 game. Xitaa aanay guuleysan kooxaha hogaaminaya horyaalada Yurub oo dhan sida Napoli, Arsenal iyo Barcelonaba. Marka run ahaantii anigu waxa aan rajeynayaa inay Manchester caawana guulaheeda sii wadan doonto, caawana ay ka guuleysan doonto Newcastle, casharna ay u dhigi doonto, kuna badin doonto hadduu Rabi idmaayo ciyaartaasi 2-1 oo ay Manchester United ku badin doonto labada gool.
Maxaa ku sababeynaysaa Manchester United inay ka badanayso Newcastle?
Waxa aan ku sababeynayaa waxa weeyaan bandhiga quruxda badan leh ay la imanaysay waqti xaadirkan, maadaama ay tahay kooxda soo difaacanaysay intaasoo dhan guulaheedii xidhiidhka ahaa. Inkastoo la filayo inuu caawa Rashford ka maqnaado, haddana kooxdu markay meel u socoto ee ay tartamayso ee ay dooneyso in ay meel gaadho, dhibaatooyin badan oo haysta in ay dooneyso inay ka baxayso, walaa ciyaartoy walaa laba wax uma noqoto, umana istaagto. Ee shaqadeedii joogtada ahayd ee wadi jirtay ay markasta sidiisii usii wadaa. Markaa guulaha isdaba jooga ah iyo awoodda quruxda badan leh uu macalinka kooxdu muujiyey ayaan ku sababeynaya inay ku badin doonto.
Markaynu ka nimaadno intaas horyaalkii Isbaanishka, kii Ingiriiska aynu kasoo sheekeynay, dhanka Talyaaniga balse ka war.
Sidoo kale horta Talyaaniga Napoli baa horta aada ugu raaxaysatay liigii Talyaaniga oo dhibco fara badan ku haysa, ku dhowaad dhowr iyo toban dhibcooda. Kooxdii kusoo xigtay AC Milanna dhaawac uu hadheeyey Zlatan Ibrahimovic oo kamid ahaa ciyaartoydii ku hogaamiyey sanadkii dhaweyto inay ku guuleystaan horyaalka Talyaanigana in badan uu ka dhaawacma. Sidoo kale dhibaatada ugu weyn AC Milan waxa ay soo waajahday markii uu ka dhaawacmay iyada goolwadaheedii number one ka ahaa ayaa ka dhaawacmay. Xilli ciyaareedkii intii suuqu kala iibsiga uu furnaano goolwado kale may doonan, keedii hore iska aamineen. Taasina waxa ay sababtay in goolal fara badan laga dhaliyo kooxdii AC Milan ee horyaalka u tartamaysay. Lafdhabarta ama booska ku banaanaaday AC Milanna wuxuu ahaa goolwadaha, inkastoo dhaawaca sidoo kale Ibrahimovicna uu saameeyey caawa, laakiin way usoo wada noqonayaan hadduu Rabbi xukmaayo labadoodiiba. Waxaan rajeyneynaa wadadii guulaha inay kusoo noqoto AC Milan caawa, laakiinse haddii ay caawa kusoo noqon weydo, waxaa sii cadaanaya oo lasii aaminaya oo dadka indhahooda usii muuqan doona inay Napoli hogaanka sidaa u hayso ku dhammaysan doonto liiga Serie A ee Talyaaniga. Horta kulan adag baa caawa liiga ka dhacaya Paris Saint Germain. Marseille waa kooxdii kasoo caydhisay PSG kooba Faransaha, koobka loo yaqaano oo ah koobka keliyaate ee Messina aanu ku guuleysan. Iyaday taasi jirto, ciyaartii maalintii dhaweyta uu guusha siiyey Messi free kicka xorta ah oo ahaa free kickiisii 61aad ee uu dhaliyo ayaabaa maxay ahaday uu Neymar ku dhaawacmay, Neymar oo ka mid ah halbowlihii kooxda PSG. Kooxda Paris Saint Germain waxa ay lahayday culays ku saaraysay maanta waarhooy Neymar, waxaan jeedaa waarhooy Kylian Mbappe iyo ninka loo yaqaano Messi, waxaa laydinka doonaya inaydin guul noo horseedaan si ayna noogu dhicin guuldaradii maalintii hore naga soo gaadhay Marseille. Marka ciyaartaasina ciyaar adag oo qurux badan bay noqonaysaa. Waxaana la rajeynayaa caawa in ay labadooduba awoodoodii kama dambaysta ay soo bandhigaan si ay hogaankana dhibcahay doonayaan inay ku hayaan ay usii dheeraato oo ku guuleysigooda horyaalkuna uu usii wanaagsanaado.
Ka waran iyo saadaasha ciyaartaas?
Ciyaartaas oo kale run ahaantii waxaan rajeynayaa caawa in PSG ay badin doonto, weliba goolka guushana uu siin doono Messi. Sidoo kale shalay toole ciyaaraha dhacay waxaa ka mid ahaa in tartamayaashii horyaalka ee ku tartamayey horyaalka Ingiriiska ay shalay toole labadoodiiba guulo muhiima gaadheen. Arsenal oo la sugayey iyo Manchester City oo tartamaha labaad oo iyadana la sugayey ay guulo muhiima ka gaadheen ciyaartii shalay toole ay labadooduba ciyaarayeen. Ma Arsenal waxa ay ku badisay 1-0, gool uu Martinelli u xaqiijiyey. Sidoo kale waxa ay usoo kacay iyadana oo usoo laabtay maalmihii dhaweyto dhibaatada ugu badan ka haystay Thomas Partey oo ah ciyaartoygeeda number 6-ka uga ciyaara kooxda Arsenal. Partey hadduu soo kacayna, waxaa la filayaa in guulaheedu sidii joogtada ahaa ay u socdaan. Haddii iminka Premier League kooxda Manchester City ama kooxda Arsenal uu kufitaan ku yimaado ama guuldaro ay la kulmaana, iminka waxaaba iyaduna soo dhawaatay oo farqi dhibco fara badan aanu dhexayn Manchester United, oo iyaduna ah kooxda ku tartamaysa kaalinta saddexaad, maxay ahaydey, iminka ku jirta kaalinta saddexaad horyaalka Ingiriiska. Marka horyaalka Ingiriisku horta wax la saadaalin karayo ma noqon karayo. Bisha Abril markay gaadho unbaa la go-aamin karaya kooxda sida saxda ah ugu guuleysanaysa horyaalka Ingiriiska ay guushuna ku raaci doontaa. Inkastuu shalay toole Guardiolana awoodiisa xaqiijiyey oo uu soo bandhigay ciyaar qurux badan, xagga uu kalsoonidiisii kusoo celiyey ninka Foden la yidhaahdo, Foden oo ciyaarihii ugu dambeysay ka maqnaa. Sidoo kale ninkii koobkii adduunka soo wacdareeyay Alvarez ee Argentina u ciyaarayna shalay toole ciyaarta kusoo bilowday, oo isaguna uu gool ku cumaamatay shalay toole. Marka waxa aan rajaynaynaa in guulahoodaas haddii uu sidaa usii socdaan, kolley hogaanka iyo tartanka ay horyaalka u qabaana uu noqon doono mid qurux badan, sina wadi doonaan hankooda ay ku leeyihiin inay horyaalka ku qaadaan. Laakiinse kooxaha saddexdaa kooxood ee imika ugu sareeya, Arsenal hadday noqoto iyo City iyo United, haddii kooxi ay in yaroo gaaba gasho ama guuldara gasho ama barbaro ay gasho, waxaad ogaataa in ay ka Faa'iidaysanayso sidaa horyaalka laga qaado.
kooxda kale ka faa'iidaysanayso. Ha, kulanka caawa 7dii barhka loo balansan yahay ee Manchester United iyo sidoo kale kooxda Newcastle. Kulankaasi ayaa ah kulan aan la saadaalin karin, maadaama kooxda Newcastle horta ay goolahoodii rasmi ka maqan yahay, balse anagu waxaan qabaa in goolhayo Loris Karius uu caawa ka faa'iidaysan doono khaladaadkiisii oo uu dib isku sixi doono, ciyaartaasna ku dhammaan doonto barbardhac. Kulankaasi weliba ku gudbi doono 90-ka daqiiqo oo kooxda Newcastle oo goolwade Loris Karius oo maxay tole khalaadka saxo ayaa Cabdicasiis oo qaba kulankaas in Loris Karius uu ku guuleysan doono koobkan. Falanqeynta ay kala socoteen telefishinka Horn Cable TV, stuudiyaha uu ku leeyahay magaalada Hargeysa oo igula sugnaa Cabdicasiis Cismaan Caabi. Waxaan u mahadnaqayaa oo falanqeynta nagala qayb qaatay cameraman Muxyidiin Arido iyo sidoo kale Ismaaciil Cali. Waxaan idinkaga tegay anigoo Ciistooniya, saas iyo fi amaanillah.